Halkan ayaa lagula tacaalayaa carruurta ay soo ridatay jadeecada. 11 qof ayaa u dhintay cudurkan jadeecada kaamkan gudihiisa. Waxaa jira dad badan oo u jiif.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhaahaa Iidle Maxamed Faarax Cali. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Shabeelle. Hadda ay ku sugan yihiin qolyahan wariyaasha ee Universal TV. Marka koowaad waa salaamantiin Universal TV. Weli ma arkin macnaha saxaafad sanoo kale noo soo booqto baryahan sanadka cusub. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadda xillan ka hadlo cudur baryahan dambe kusoo ziyaaday kaamka hadda kaam Shabeelle annaga aan kanahay mas-uuliyiintan joogno. Cudur la yidhaha jadeecada yaa adigu 9-kii bishi ilaa 8-dii bishi yaan ku arnay kaamka, ilaa 11-kii macnaha 10-kii bishana dhammaan waa dadka carruurta iyo hooyooyinka waa saameeyey. Waxaan malaynaya waxaas haayo dhallaanka ayada tira ma laha, waa ziyaado, laakiin waalidiinta haddana waxaa raacay hadda hooyooyinka haddana inta badan waa haddana way raaceen oo cudurka waa hayaa. 11-kii bisha ilaa iyo 12-kii waxaa kala dhimatay 11 carruur u dhimatay jadeecada. Kadib markii waxaan aragnay, waxaan sameynay qayladhaan aan u jeedno qolyahan jooga MCH-ka oo shaqeeya macnaha hooyadii dhallaanka. Qolyahana waxay u qayleen wasaaradda caafimaadka. Adugu tiim ka socdaan nala jooga bisha cas, waxay inoo yimideen adugu ilaa iyo 10-kii bisha ilaa iyo hadda way nala joogaan.
Akhyaar Jeelle Xasan waa hooyo haysata saddex carruur ah. Halkan oo ah iskuulka hoose dhexe ee Kaam Shabeelle ayay keentay laba carruur ah oo mid 4 sano jir yahay, halka midka kalena 2 sano uu jiro, kaas oo ay kaga dhacday jadeecada.
Isbuuc hore iga dhacday wiilka yar, taas hadda kan waxaa iga haysaa kii labaad. Kii hore waa fiican yahay, alxamdulilah, Ilahay mahadiis.
Goormaa dareentay inay jadeeca hayso?
Waxaan dareemay isbuuc dheer.
Imisuu jiraa marka ilmaha hore ee ku dhacday?
Waxaas jiraa 2 sanas jiraa.
Doctor Cabdilaahi Axmed Samatar waxa uu ka howlgalaa isbitaalka weyn ee Garowe. Waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta ka howlgalaysa qaybtan gargaarka degdeg ah ee loogu sameynayo carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ah ee jadeecadu ay soo ridatay kuna nool kaamkan Shabeelle. Waxauu nooga warbixiyey xaaladda bukaanada muddadii ay gacanta ku hayeen iyo sida ay ula tacaaleen.
Waxaan imid 15-kii bishii labaad 2022-da MCH-ka Jowle oo nagu soo wargelay inay jiraan bukaano tiro badan oo ay haleelay cudurka jadeecada. Sidaa daraaddeed waxaan bilownay maalintii 15-ka ahayd, waxaana qaabilnay bukaano aada u tiro badan oo aanu halkan ku hayo liiskoodii iyo magacyadooda oo dhan, dhammaantoodna oo ay ka siman yihiin xanuunka jadeecada oo haleeshay, oo sida calaamadaha qandho saa'ida, qufac, indhahoo casaan ah, afka oo nabro ay ku leeyihiin iyo jirka oo juraarac ama nabro tiro badan oo ka soo baxay. Waxayna u badan yihiin carruur badan oo nafaqa darro ay ku dhacday, oo badankood oo ay cuntadii iyo biyihii iyo caanihii.
Jadeecada oo ah cudur la kala qaado, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, waxa ay ka dhalataa jeermiska ama meelaha ay ku jiraan biyaha wasaqaysan. Halkan ay carruurta ku ciyaarayso waa tog u dhow kaamka Shabeelle. Mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee biyaha sifeeya ayaa halkan kusoo daadiya biyaha wasaqaysan. Dadka ku nool kaamkan dharka ayay ku dhaqdaan, halka carruurtana ay ku qabaystaan, taas oo sahli karta in cudurka jadeecada si daran ugu faafo.
Cudurkani waa cudur isqaadsiin kara, waa airborne disease. Wuxuu ku dhacaa respiratory infectionka, marinada hawada. Complicationo badan ayuu leeyahay ilmaha uu ku dhaco, siiba aragga ayuu beela haddii aanan la siinin supportive care, sida daawooyinka loogu talagalay vitamin A-ga ah. Inta badan meeshan waa xarun kaam ah oo IDP ah, nadaafadeeda ayaa aada u liidata. Sidaad laagli daqsiga laftirkiisa qayb buu ka yahay iyo nadaafad darrada oo caruurta ugu badan halkan ay ku nool yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah caafimaad sareecana u rajaynayaa, Ilaahay ha caafiyo, intay dhimatana Allah u naxariisto.
Sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen, qof walba oo ku nool kaamkan oo aan tallaalnayn waxa uu halis ugu jiraa in uu si fudud u qaado cudurka jadeecada. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.